Wafdi ballaadhan uu hogaamiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Axmed Cabdidheere, oo ay safarka ku helinayaan xubno ka mid a wasiirada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Gar Adag ee gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiinta xisbiga heer degmo iyo heer gobol, waxgarad, waayeel iyo badiba bulshada reer Garadag ayaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa si meeqaam sare loogu soo dhoweeyey degmada Gar Adag. Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay in reer Garadag mar kale guntiga u xidheen siday codka u siin lahaayeen xisbiga talada dalka ee Kulmiye, gaar ahaana musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo musharaxa golaha baarlamaanka ee xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye iyo mudanaya wasiiraba, sidaad arkaysaan, bulshooyinta reer Garadag sidii horeba loogu yaqaanay waxay taageero mug iyo miisaan leba u haysaa xisbiga Kulmiye, iyadoo ay tahay wakhti Rabadaana kulul oo weliba Jimcaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa marka hore booqashadiina aad noogu timaadeen. Dadweynaha reer Garadagna sidoo kale aad iyo aad
Hayaba annaguna waxaanu Garadag ugu diyaar garownay inaannu ku soo dhoweyno Kulmiye. Waxaanuna sanadka maanta rajaynaynaa ninka ka sharaxan Kulmiye waa Injineer Maxamuud Saalax Cabdi. Waxaanu ku rajo weynahay inaannu soo saarno, insha Allah bismillaahi alkariim.
Weynta reer Garadag ee Kulmiye iyagana sidaasi leeg. Reer Garadag iyo Kulmiye mana ballamaan, ismana waayaan, ismana waayaan. Markaa waxaannu ku dadaalaynaa xildhibaanada majority inaannu yeelanno, ama golaha wakiilada ha noqdeen ama kuwa deegaanka ha noqdeen.
Gar Adag, sidaa raggii hore sheegay, degmada Gar Adag waxaa lagu yaqaanay inay xisbu xaakimka taageerto. Haddeerna waxaanu rajaynaynaa 100% ay sii kordho, sii hagaagto. Waxaan kaloo u sheegayaa wafdiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka sharaxani inay yihiin raggii xulka ahaa ee dadweynuhu ku kalsoonaa. Iyana mar labaad aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Sidaasaa ku warqabaysaan, sidaasaynu xisbigeenna ku soo saaraynaa. Waxaa baarlamaanka ka sharaxan Maxamuud Saalax.
Ku soo dhowaada xusbigii Kulmiye, ku soo dhowaada. Xusbiyadu waa kala xusbiye, waa xusbigii jamhuuriga ahaa.
Halkan waxaa taagan dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee degmada Garadag oo maalin Jimco oo Rabadaana sidan mugga iyo miisaan kale ugu soo baxay, iyagoo jacaylkaaga iyo rabitaankaaga iyo codkaaga in badan halkan u taagnaa. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Xisbiga Kulmiye iyo Garadag cidina isu sheegi mayso. Reer Garadag waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gar Adag, reer Gar Adagna waa gob, gobtuna way abaalguddaa. Xisbiga Kulmiye wax badan ayuu gashaday gobolka Sanaag iyo degmada Garadag, reer Garadag.
Barasaabka gobolka Sanaag, wasiiro iyo madax ka tirsan xisbiga Kulmiye hadalka iska daba qaatay ayaa u mahadnaqay bulshada reer Garadag si ay u soo dhoweeyeen.
Nabadgelyada waxaynu gallay, waad ogeydeen abaartii iyo dhibaatadiina soo martay. Maalmo ka hor halkan waxaynu ku qayliyaynay biyo la'aan, waxaynu eryanaynay booyadihii oo aynu ku dhaaminayno dabada haysannay. Kuyuu baa loogu jira. Raxmadda Ilaahay uu ina siiyey, alxamdulilah, Ilaahay lagu mahadnaqo oo loogu shukriyo wey. Mar labaad waxaynu leenahay raxmaddii Ilaahay ina sii, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Mar alle markuu roobku do'o, mar alle markuu roobku do'o, waxaa la sameeyaa oo la soo qaataa oo la idhaa laysku qabsadaa, dhulka laysku qabsadaa. Markaa nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ta labaad, doorashaa la gelayaa. Waxaan idinku boorrinayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan. Waxaan idinku boorrinayaa.
Muuqataa, waa muuqataa, waa markhaati madoon weeye. Waxa la yidhi Ood Weyne ayaa waa kaftamayaa ee Cigaalberi tegey, markaasaa reer Ood Weyne aqal ka dhisa baa la yidhi. Yaa islaan Dahaba la yahdana waa la fadhiisiiye. Markaasaa la yidhi, Cigaalow, Alla kuu naxariiso, aqalkii aad ku dhalatayna waa kaa, Dahabana iyadaa ku qabato, waa ta halkaa fadhida baa la yidhi. Waxaan uga jeedaa xudunta Kulmiye waxay taalla Garadag, xudunta Kulmiye, xudunta
Waxaanu aada idinku mahadnaqaynaa Horta dee Garadag waa lagu yaqaanay oo maaha wax cusub oo halkan dee maanta laga sheegi maayo wax Garadag ku cusub. Garadag waa lagu yaqaanay inay Kulmiyo tahay. Waxaa la yidhi madagta baasha layo madagta ee dabka laga dhaliyo, nina wuu baryaa. Markuu madagta dabka ka dhalinayo wuxuu yidhaahdaa "Diiloy dabis." Nina intuu sidaa xoog u qabto wuu yidhaahdaa "Diiloy doobna kaa koreeye, dabna kaa uraye." Ha, marka waxa weeye dad xisbiguna waa Kulmiye. Hadda waa Kulmiye, waa garanaysaan Kulmiye, waa garanaysaan Kulmiye. Markay baashu ishu dhiig yeelato, Kulmiyuunbaa halkan ka soo baxaya. Waa la garanaya, waa la ogyahay, cid walbana waa og tahay. Waxaan idin leeyahay reer Garadagow, xildhibaan sagaalkaa xildhibaan ee idinka sharaxan iyo xildhibaanka golaha wakiilada ee sharaxan ee Maxamuud Saalax Cabdi soo saara. Micnaheedu waxa weeye xisbigii baa soo saarteen. Sagaalkaasuna hadday soo baxdo, xildhibaanka golaha wakiiladuna soo baxdo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo gunaanadkii madasha ka hadlay ayaa shacabka reer Garadag ku ammaanay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, isagoo guntiiyo gabagabadii xadhigga ka jaray xafiisyada xisbiga Kulmiye ku yeelan doona degmada Gar Adag. Waxaana shirarka goosa la qaatay murashaxiinta golayaasha deegaanka uga sharaxan degmada Gar Adag xisbiga Kulmiye.
Xusbiga Kulmiye guulihiisa waxaa lagu gartaa soo dhoweynta imika halkan ka muuqata. Somaliland 95% waa dhallinyaro iyo haween, shan baa ka hadhay. Inta halkan joogtaaba waa dhallinyaradii iyo haweenkii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta aana soo dhoweyseen. Waxaanu wafdigayganu daaran yahay inaanu la kulanno xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaan.
Cabdi Salaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Gar Adag.